Jihaadkii dhabta ahaa oo maca alkufaar ahaa. Waxaa kaloo la yidhi almujaahada maca annafs. Marka qolo walba way deliishataayo, waaladiina jaahaduu fiina, dadka dadaalay annaga dartayana u dadaalay, waa ikhlaas. Ilaahay wuxuu leeyay lanahdiyannahum subulanaa, waddooyinka iyaga waa waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala ee saxda ahayd baannu ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin, allana wuxuu la jiraa dadka ixsaanka iyo samafalka ka shaqeeya. Haddaba aayaddaa tafsiirkeeda haddaan aragno, qolada ugu horraysa waxay yidhaahdeen jaahaduu fiina, aladiina jaahaduu acdaa'a Allahi waalkufaar, dadka la dagaalamay cadowga Ilaahay iyo gaalada, lanahdiyannahum subulanaa. Subulka waxaa laga wadaa waa subula ashahaadati waalmakfira. Ilaahay wuxuu yidhi dadka dhabta ay ka tahay shahaadaan siinaynaa iyo dembi dhaaf. Culimmada qaar waxay yidhahdeen man ijtahada fii camalin lilaah, qofkii bixiya dadaal camal Ilaahay darti u sameeya, zaadahu Allaahu hudan calaa hidaayatih. Waa tafsiir kaloo aayaddu ay leedahay. Ilaahay darti ruuxii camalku ka yahay hanuunkiisiibuu Allah hanuun kale ugu darayaa. Culimmada qaar kale waxay yidhaahdeen almujaahada waxa weeyaan alsabru cala altaacaat, waa in daacada lagu sabro oon la noogin. Culimo kalena waxay yidhahdeen waaladiina jaahaduu fii talabi alcilmi, waxaa loola jeedaba waa cilmiga. Qofkii dadaalay cilmiga dalabkiisa iyo barashadiisa ku dadaalay, lanahdiyannahum subula alcamali bih, waxaan ku hanuuninaynaa camalfalkiisa. In cilmiga la barto oon lagu dhaqmin waa dhibaato. Marka in cilmiga qofkii barta waxaannu tusinaynaa dariiqii uu ku camalfali lahaa buu Ilaah u fududaynaya subxaana wa tacaala. Sheekh kale wuxuu uhi waaladiina jaahaduu fii iqaamati sunna, waxaa loola jeedaba waa sunnada in la hagaajiyo oo la toosiyo oo qofku sunnadii uu ku dhaqmo. Qofkii sunnada ku dhaqmoo hagaajiya, lanahdiyannahum subula aljanna. Waxaa la leeyahay waxaan ku hanuuninaa waxaa weye waddadii jannada. Wa ficlan waana sidaasoo way noqonaysaa waddadii jannada qofka lagu hanuunin. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waaladiina jaahaduu fii taacatina, baa aayadda loola jeedaa dadka daacada ku dadaalay, lanahdiyannahum subula hawaabiha, waxaan ku hanuuninaynaa hawaabkiiyo ajirkiina waa siinaynaa, garab marin mayno. Ayib, waina Allaha la maca almuxsiniin waxaa weeyaan binnasri waalmacuunati fii dunyaahum wa bialthawaabi waalmakfirati fii cuqbaahum. Adduunka intay joogaanna Alla wuu u gargaari oo wuu garab gelayaa oo nasri iyo guul buu siin. Aakhare markii la tagana thawaab oo ajri iyo makfiriya dembi dhaaf buu siin. Haddaba aayaddan mar kale markaan ku laabanno waxay tusin baa tadullu calaa aslayni cadiimayn, laba asal oo waaweyn oo diinta ah bay aayaddu tusinaysaa. Midka hore waxaa weeyaan badluljuhdi waalmujaahada fi lwusuuli lgharad, waa inuu qofku dadaal uu bixiyo. Waaladiina jaahaduu fiina, waa inuu dadaal joogta uu ku sameeyo siduu gharadka iyo ujeeddada iyo hadafkiisa ruuxu u gaadhi lahaa. Aayaddaa laga fahmayaa. Ayib, qaybta arrinta asalka labaadna waa alikhlaasu lilaah. Ikhlaasna aayaddu waa qodobka labaad oo asalkay ku taagan tahayoo waxaa laga fahmay isagana waaladiina jaahaduu, maxaa la yidhi fiina, annaga dartaya dadka u dadaala, ee ma aha ligayr illaahi, ma cid kale maa. Shuhro iyo caan aad noqotid iyo maal iyo jaah iyo waxaasoo dhan kuma jira. Waxaa weeye aladiina jaahaduu fiina fii daati illaahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, hidaayadan marka culimmadu waxay aayaddu ka hadlayso waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum, waa hidaayatu dalaalatin wa hidaayatu tawfiiqin wa hidaayatu irshaadin wa hidaayatu cilm. Waa hanuun Ilaahay uu qofkaas siiyo oo tawfiiqa in Alla ku waafajiyo waddada fiican. Waa hidaayatu alirshaad, hanuunin iyo cilmi iyo maarata tusin weeyaan. Haddaba insaanku waxaa la yidhaha idaa camila bicilmihi fa ina Allaha tacaala yaziiduhu cilmaa. Waxaa waladiina jaahaduu fiina haddana lanahdihum, idinku dadaala annagaa idin barayna wey. Wattaquu Allaha sidii aayaddii wayucallimukum Allah.
Adugu Alla ka baq, Alla ku bari, cilmiga waa lagu siin, waa laguu sahli, waa laguu fududayn. Ayib, fa ina Allaha yaziiduhu cilman, wuxuuna yuhabbitu cilmu, cilmigiisana Allah kuu sugaya, alladii kaana yacmalu bih, wayaziiduhu cilman. Walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa qayiduu alcilma bilcamali, cilmiga waxaa lagu dabraa camal fal baa lagu dabraa. Haddii maanta o dhan hadda salaadaha laguu sheego intaasoo salaad baa jirta oo sunna ah oo kaasa kaas, haddaadan weligaa tukanin ma garanaysid, laakiin haddaad tukato waad iska garanaysaa, waad baran wixii shay kasta oo dabaqdo ood ku dhaqanto waad baranaysaa. Marka cilmiga waxaa lagu dabraa camalfalkaa lagu. Walidaalika baa waxaa yidhi faalcilmu yahtifu bilcamali, cilmi baa dhawaaqay oo camalfal buu u dhawaaqay. Fain ajaaba, haddii uu markaa uu u jawaabo oo u yimaado, falamru waadix, umuurtu waa sax. Wailaa haddii kale baa la irtaxala, uu kaa guuraya. Cilmiga haddaan lagu dhaqan, meeqa dad baa cilmi bartood ogtihiinoo jaamacaad ka soo baxayoo jaamaca hebel baan ka soo baxay iyo jaamacat fulaan baan ka soo baxay, Azharaan ka soo baxay, Madiinaan ka soo baxay, heblaan baan ka soo baxay. Haddaadan ku dhaqmin ama aadan sii faafinin ama aadan waxba ku tari mayso. Dhowaanna waxaad noqonin qof jaahila bannaanka taagan. Meeqaa jaamacad ka soo baxay oo aan maanta waxba ka garanaynin si salaad ay u tukadaan. Maxaa jira maalintiibaa jaamacaddu waa muqararaad iyo wax buug lagu qoray waayo. Marka haddaadan tatbiiqinin waa kaa tegaya, waa kaa guuraya. Hatafa alcilmu bilcamali fain ajaaba wailaa fartaxala, waa guuraya. Marka aayaddu marka macaani tiro badan bay leedahay. Waaladiina jaahaduu fiina waa dadkii marka waxaan soo deliishanayna Ramadaanka waa la dadaalay. Waxaa lagu dadaalay assoom baa lagu dadaalay, qiraa'atu alqur'aan baa lagu dadaalay, dikri iyo ducaa lagu dadaalay, istikfaar baa lagu dadaalay, ixsaan baa lagu dadaalay oo samafal iyo dadka in wax la siiyaa lagu dadaalay, towbaa lagu dadaalay oo qof walba gacmuhu Ilaahay hoos dhiganayay. Marka wixii aad samaysay carafta falzam, marka waad baratay ku dhaqan oo joogtee. Wastacin billaahi walaa tacjas, Ilaahayna kaalmayso oo yaan la caajisin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna hadeeyo, maantana haynaga badbaadiyo insha Allah. Wixii intaa ka dambeeyana duruustii iyo cashiradeenna caadiga ahaa baa inoo bilaaban doonaa. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Baarak.